Waa munaafiq. Xasan waa ninka keliya Soomaali simay dhinac kastaba. Maanta Soomaali dhibkiisa ay gaartay oon maanta aan lahayn Xasan dhibkiisa ima soo gaarin. Qof walbaba dhibka in dhibaato igu filo faraqaan ku haystaa oo Xasan igu shubay. Marka waa ay Xasankaa ka sheekaynaysaan.
Saxan yahay, shacabkii isjecel yahay, wadankii laamiye iyo wax walba loo dhisayo ayay joogi waayeen oy fariisan waayeen oy inaceen oo i dhibsadeen. Ikraan buu dilay, Qalbi Dhagax buu dhoofiyey, xagguu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Farmaajo xilka hayay waa laga joogi waaye. War Xasanoo ka daa may filadaa ka soo baxo ayaa dhiiqaha lugaha lagu gelinaa. Xasan nafsigu gala maantaasay haysataa. Shalay asaa afkiisa ka dhahayay Farmaajo shaatiyo tolona, Farmaajo qabyaalista waaye, Farmaajo ummadda asaa kala geeyey, Farmaajo waa kaasaad janaaladii uu shalay xiray Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digaya Xasana maanta soo furay. Farmaajo Kenya jaadka waa ka xiray, cunaqabateyn waa saaray, Somaliland afaarooda ma gelin, Somaliland dhaqdhaqaaq maysa sameynin. Laakiin maanta inay Somaliland marna badda ku boodaan, marna ee aqoonsigana ku boodaan, Xasan Sheekh fursad siyaasadeed oo siiye waay. Xildhibaanada magaalada Muqdishona markuu la fadhiisanayana calaacalkiisii ka muuqatay in madaxweyne amar bixinaa muu ekeen, sababtoo ninkan sir baa laga hayaa asaga Ismaaciil Cumar Geelle inay ka shaqeynayeen waxa la yidhaahdo Irir Samaale.
Qarax baa sooba ka dhacay. Uu aadi waatan dee maanta waa la is haystaa ilaa maalintii duqa la keenay odaygii awalba aan waddanka Ilaahay uu ka qabtay oo gabdhaha iyo dumarka dhoofin jiray oo Ilaahay ka qabtay bay dalbadeen. Asagii bay say u soo wadeen iyo labada daan u wadeen bay halkii soo fariisiiyeen. Rukubtii baa maanta lagu jiraa. Maanta nin walba gobolkiisibuu yuu macnaha faaninaya, ninka kalena wuxuu caayayaa ninkii kale oo gobolkaa ka soo jooday. Aawo ninkii aad rabteen, ninkii waddanka loo dhaariyey, ninkii la keenay. Dhulbahantaa ku yara dambeeyo, Dhulbahantana waa tuureen, hadda qaati bay taagay. Marka TV-gaan anigu waa ii shidan yahay ilaa dhammaad uu Xasan ka tegahayo. Anigu saanaa u daawanaya, waana qoslayaa oo jiridaa ka qoslaya. Ama Yahuud u taga, ama Imaaraad u taga, ama Turki u taga. Hadda saddex dowladood bay la kala safan yihiin: Turki, Imaaraad, Yahuud. Intaasay kala raaceen Soomaalidii aan shalay isku hayay oo isjeclayd oo magac la yidhahda nabad iyo nolol la baxday, oo rag iyo wiilalba ay jaamacadaha baranahayeen, oo Nairobi iyo meel walbabay inta laga noqday Turkiga, inta laga laabtay Xamar iyo caasimadaha iyo Garowe iyo meel walba la iskugu tegay ilaa Kismaayo la camiray. Dadkii maanta waa kala cararaya. Bililiqada socota waa arkaysay shalay caasimadii Xamar 91kii camal ayaa ka dhacay. Waxaa la bililiqaysanaya waa jawaanadii. Xasan baa ku jiray, hadda carruurtiisii iyo gabdhihiisii baa ku jiray, madaxweynihii ay noo keeneen shalay. Haddana waa lala safan yahay oo beeshii Hawiye Xasan bay la safan yihiin. Waxay leeyihin aryaa bililiqadaas waa la safannahay. Qolooyinkii kalena waa kuwa kala taaganoo hadda Qasro wataa difaacanaysa Puntland, war ciidamadana naga leexda, naga isdifaacayna wataa ku haysa. Marka waxaa weeyo horay u socdaa in leenahay Soomaali weynay halkaa ka wada. TV-ga anigu waa ii shidan yahay ilaa maalintii aan soo laabto. Ka horena Soomaali isla qoslayso ama ishelayso inaan la arkayn baan hubaa, oo sidaa isku haysanaysaan, iscaayaysaan, cayda ay sii soconayso hadba kii sii dambay. Hadda waxaan sugaynaa Murusade iyo Abgaal baan sugaynaa, tawadii oo noo dhiman tahay. Waxaan sugaynaa qabiilooyinkii kale oo maaragtay Habargidir iyo Abgaal oo sii kala babaxa. Hadda maamul maamul baa loo kala hadlaya, laakiin qabiil qabiil ayadoo la isku caayaya weliba sugaynaa oo jifa jifa la isku haysto. Marka waxaa weeye ilma adeeryaal, hadalka inku badin maayo. Anigu TV-gaasaa ii shidan, uu sii daa ummadda kale, waana islaamaya, sii daa.
Waayahay, waxaa la yaab leh bal haddee ninkani Farmaajo isagu haddii anigu aykaadi Farmaajoaan ahaa, haddaan Farmaajo ahaa anagu waxbaanu keennay buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Qolada Puntland waxay leedahay dowladdii Soomaaliyanu soo celinay. Qoladan kale ee reer Waqooyi Bari maba aragba, meelay joogaanba ma hayo, waa fagatax iyagu way carareenoo iyagu Xasan haddii lasoo hadal qaado waxaanumay way dameen. Waaya, hadday nool yihiin ha imaadaan. Waaya.
Baa u hadlay waqooyi bari Gargar baa u fadhiya, maxaa ka wadaa?
Haa, waa run, Gorgor baa jooga. Waaya, bal aan hal mar ku celiyo haddaba ninkii odayga ahaa Muqdisho iyo ninkii la odhan jiray doctoorka, dhakhtarka kaalay. Waxaa la yidhi doctoor adiga, dhakhtar adaa, agaasimo adaa, wax kasta adaa, maxaa ka jira sheekadan? Sii daa adigu bal.
War horta waxaan salaamayaa boqorka beelaha Daarood, waa salaamayaa Jaale MB, waa ku salaamayaa salaan sare. Horta marka ugu horeysa anagu mar walbaba horta madaxweynaha Farmaajo shacabka Muqdisho waa dadka u bannaan baxay Oo Xasan down dhahayo taageersanaa Farmaajo oo kumaanka kun ay isugu soo baxeen. Tii ka horreysana dadka Soomaali diidka baa na qalday. Siyaad Barre anagu waa taageersanayn, wax dhibaataa naguma haynin, lama dagaashanayn. Janaal Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf oo xabsiga la dhigay baa barnaamijkan lala rogay oo xoogaa kiciyo moogiye, anagu sideenaba dowladda way taageersanayn. Marka anigu waxaan baa aaminsanahay Mariixaanku inay wadani yihiin. Anigu hadda wax dhibaataa kama tabanayno, xasaasiyad kama qabno. Iyaga dhankooda naga ajaanibta nagama soo galaan. Marka intaa waa kaftan iyo siyaasadda siday maaragtay alansiga u socoto. Marka intaa kaga gudbo, reer Puntland waxay ku leeyihiin ereygooda markaa dhegaysato, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariiste, asagu waa taageersanayn, loo jooji maayona dhahayo madaafiicu Muqdisho lagu ridaayey oo dadka dib u heshiisiin looguma yeerin, dhaqaalana ku bixini ku leedahay. Hadda qashraa nagu dambaysa, maasha Allah, ayada afkeeda ku qiranaysa, waxay leedahay dhaqaalaan ku bixinayna weliba in madaafiicda loogu roonaado oo dadka loo jooji ma la yidhaaho dowladnimada la baro. Okay, waa saxnaa, madaxweynaha waa ku saxnaa in dowladnimada dadka la baro oo magaalada Muqdisho awood military lagu yimaado. Waxay ka qaylinayaan marka Xasan haddana awood military sheeganayo, taa waa qaladay leedahay, waa qaldan yahay, waa tuug, waa sidaa. Bal isu babar dhiga madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Muqdisho ma wuxuu ku yimid dib u heshiisiin iyo wadahadal? Maya. Ma awood military ku yimid? Haa. Adigu waa ku taageersantaa walaa ma haa. Oo Puntland iyadu dowladnimada Soomaaliya ma ogoshahay? 67-kiiba xorriyad qaadan ilaa hadda dadka ka soo jeeda nimanka Isaaqi, nimanka Majeerteen, weligoodba dowlad ma ogolaan. Xukuumaddii ugu horreysay dalka ka dhalata waxaa ku xigsaday madaxweynihii kaas maga 4-tii sano joogay, way sugi lahaayeen, ra-iisul wasaare ka ahaayeen. Kii ku xigay waxaa loo doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyagaa dilay. Waxaa ku xigay Maxamed Siyaad Barre, iyagaa la dagaalamay Isaaq iyo Majeerteen. Madaxdii ka dambana saasay oo dagaashan yihiin, weligoodba heshiis ma qaadan. Laakiin hal madaxweyne taageersan inaan arkay uu hambalyaynaayo waa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaan ugu hambalyaynayana waa kolley ninka odagu Majeerteen uu kasoo jeeday. Soomaalina waxay u yaqaaniin markii xil la qabanayo Majeerteenku inuu sharci yahay oo xalaal yahay. Waxay u qabaan hadduu ninka Majeerteen madaafiic dadka kale la dhaco, awood military kusoo celiyo dowladnimada, inuu si xalaala ku kan ayaga kasoo horjeeda qabiil kaleeto ama Daarood kale ha ahaado ama Soomaali kale ha ahaadee, hadduu madaxweyne noqdo inay cadow koobaad ee Soomaali tusaan inuu ilaa afkooda hadda fiiriyaa qarsha ugu rooneed afkore waxay ka qaranaysaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dowladnimada Soomaaliyaan soo celinaynay, qarash baan ku bixinaynay, waa taageersaneen. Imisaa madaafiic ku socota Xamar aan ku weydiiyo? Imisaa dadaa ku dhimatay? Maxay u dhinteen? Dowladnimo. Dowladda rabt meesha waxaa laga kicinayay qabiilo diidan dowladnimada oo Hawiye ah. Magaalada way saamaysay madaafiicda lagu garaacayay. Okay, adigu waad ku faraxsaneed. Hadda maxaa ku diidan tahay Garoowe? Wasiirka federaalku ma tegi karo oo Puntland ka soo jeeda arrimaha gudaha ah, madaxweynaha Soomaaliya ma tegi karo. Ilaa madaxda dalka 60-ka ilaa hadda ma dowladnimo ma ogolid. Waxaa marka aad maxaa naga dhaadhicinaysaa? Marka waxaan rabnaa inaad reer Puntland oo wax naga dhaadhicisaan oo tidhaahdaan madaxweynaha Majeerteen waa xalaal, kan kaleeto Soomaalida kalena waa xaaraan. Inaan naga Soomaali markaan ama reer Muqdisho markaan nahay, dowladnimaa naga go'an. Madaxweynihii yimaada waa taageersannahay. Hadduu Majeerteen yahan, anugu Majeerteennimada kuma nacay.
Xaggayga miya?
Madaxweynihiina ha ahaado, laakiin haddaad shacabkii iyo madaxdii ya.
Sida sida.
Ha, marka
Waa gaarigayga, sii daa in adeer, aniga igu mashquulni.
Madax ha shacabkii iyo siyaasiyiintii reer Puntland hadday u arkaan ninka Majeerteen inuu xalaal yaho, dadka dili karo, dowladnimada xoog ku keeni karo, kuwa kalena ay u arkaan cadowga Puntland oo la aamini karin, anigu taa ma qabo. Waxaan qabaa Soomaali inay Soomaali tahay, dalkan laga xoreeyo qabyaaladda, laga xoreeyo qabqablayaasha dowladnimada diidan, nidaamka federaalka aan qaadanay meeshuu ka hirgeli diidan. Waxaan qabaa in awood military loo adeegsado. Waa mahadsantihi.
Waa yahay, maqlaabaan u malaynayaa. Waxaan rabaa opposite to opposite. Waa Cabdinaasir, soo dhowaan in adeer, soo dhawaada kulligiin. Waxaan rabaa qofka mucaaradka iyo qofka kale inay isu jawaabaan, waayo haddii laba isku mid aan siiyo dee wixii waxba kama soconayaan. Marka waxaan leeyahay kadiye waa xaggaas ninka la ina gaari gacan, ina gaari gacan waa xaggee? Ina gaari gacan iyadu dhinacnaba maaha. Waayahay, gabadha kole reexa markaa waa gabadh gabdhahaan u yarkaadiyo Guuleed.
Guuleed waa xaggii?
Anaa i garan weyday marka inanka arka dhinacana maahan, anaa i garan weyday.
Ha, waxaa la yidhi waxaa tahay gabadhii ka dambaysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke in la dilaa tahay. Ina gaari ka cari Cabdirashiid ii kaadi dee gabadha horta i yar dacayadeeye. Markii Cabdirashiid la dilaya, Allah u naxariistee, tii soo jaajuustay baa tahay bay yidhahdeen. Habeen dhawataad meel saareed bay igu soo qoran hoosta yidhahdeen soo dhowow waa kula kabtamaya waaya. Marka adigu Guuleedow, ninkii hadda hadlayay waad maqlaysay ee reer Muqdisho amaba xaggaa iyo Xasan ahaa. Marka adigu ma opposite baa tahay mise waa dhinac kale?
Xasan.
Adigu dhinacee tahay, dhinacee maamulkee tahay?
Anugu waqooyi bari baan ahaa, may garan.
Waqooyi bari. Xasan opposite baad ku tahay.
Xasan
Bilaa dhiig baa tahay. Waayo ku siinaya siida.
Maye, waxa weeye dooda
Siida 5 daqiiqa ku saare siida.
Ha, dooda ha iga dhex gelin.
Go ahead, hadalkaaga adigaa yaqaan.
Waxa weeye niyahow, Xasan sidaa gabadha reer Puntland sheegtay, dastuurkii gacantuu ku qaatay, dalkana iyo orodka maanta ka dhacayana isagaa u sababa waktigan uu maanta joogo iyo waktigiisii hore. Reer Puntlandna way ku saxan yihiin in ay ka hadlaan sharciga iyo dastuurka waddanka loo qaybiyey. Gabadhaasi hadal aada u fiican bay ka hadashay. Waxay leedahay macnaha dee qurbaan joogaa, waxa weeye niman baana qurbaha dee waxa weeye dowladda iska leh. Haddii ay sharcigoodu xumaado dee ninka ku dhegana cunsurigaaba ayaa dilaya. Waa run. Xasan dastuurkii noocaa ahaa ee dadka iyo dalka isku hayay ayuu gacmaha ku qaatay. Waxa weeye maantana wakaa wareegaalaysanaya ee waxa weeye halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday. Xasan isagaa ninka dalka kala goynaya ah, ninka Soomaali kala fogeynaya isagaa ah, ninka waxa weeye ciidamadii dowladdu madaxweynihii ka horreysay uu dhisay burburiyey ah, ninka waxa weeye maanta wiilashii dee aynu garanayno Xamar intay soo jiraan aad garanaysid, ninka maanta isagu waxa weeye reerkaas waqooyi galbeed yaalla waxa weeye u mu'aamaradaynaya, waxa weeye marna luuqadda aanan la fahmayn ku hadlaya, marna cataabaya ah oo goonigoosadkooda iyo siyaasaddan ay ku jiraan isagaa kala shaqeeyey. Xasan waddankan dhibta ugu badan iyo cidda ugu badan ee dhibaataynaysa waa isaga. Xasan hadduusan waddankan aan laga qabanna, Soomaal Puntland halkaasay go'an tahay. Waxa weeye waa isdeed dhan, waan taageersanahay. Waqooyi bari halkaasay taagan tahay, Soomaalidii kale iyo soomaalinimada rabtayna halkaasay taagan tahay. Kuwii goosanayay ee qoyska ahaa Xasan haddaan laga gaadhin inta kalaa kala tegaysa. Marka waxa weeye anigu cadaaladda Soomaaliyeed iyo wixii Soomaaliya ku heshiisay baan u hadlaa. Dembiyada Xasan uu galay, islaanta Muqdisho joogta waad garanaysaa dhibta ay maanta dul saaran. Guri ma haysato, amni ma haysato, dhaqaale ma haysato. Waad garanaysaa Xasan maalintuu yimi waddanka sida uu ahaa, steebalka u ahaa, madaxweynihii ka horreysay Farmaajo, ama arrimaha dibadda ha noqoto ama gudaha ha noqoto ama steebalkii waddanku u socday ha noqoto. Marka waxa weeye waxaan anigu aaminsanahay aragtida ah Xasan dalka iyo dadka in laga gaadho oo laga qabto. Soomaali inta israbtaa wixii ay ku heshiisay, maadaama aynu dowladeennii burburtay, maadaama Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin loo samayn, intii ay ku heshiisay ay ku wada socotay, Xasan isagoo ujeedo iyo xoolo urursi iyo ujeedooyin badan iyo waddanka inuu kala gooyo mu'aamaraadkooda waxa weeye kas uga socdaa, waxa weeye halkay maanta taagan tahay isagaa dhigay. Hadday Puntland ay bannaan istaagtana isagaa keenay. Haddii nimanka goonigoosadku ay waddanka ay cid kasta keenaanna isagaa keenay. Marka anigu waxaan taagnahay cadaaladaan u heelinayaa, soomaalinimadaan u heelinayaa. Waxa weeye wiilka Hawiyaa og Xasan dhibtuu ku hayo. Waxa weeye qabiilku ma fiicna, laakiin waxaa fiican dalkan iyo dadkan cidda dhibta ku ah in la sheego. Marka guddoomiye, waxa weeye cadaaladdu waa sidaa. Marka waa ka baxay anigu, daqiiqadii ma iga dhamaadeen?
Waayahay, bal haddaba waa idin soo dhaweynaya. Maya dee iyaga kaa dhammaan baa adu soo dhigtay. Waaya, soo dhawaada kulligiin. Waxaan isugu keenajin doonaa opposite to opposite. Boqorkana waa soo dhaweynaya, aarkana waa soo dhaweynaya. Haddee waaye, bal qaado oo Cabdinaasirow, Bahasha yar kululeeyo, bal dhinacay u socotay iyo meesha wax u socdaan. Ukaadi, ukaadi, ukaadi boqor, ukaadi boqor. Dee ninkii ha ukaadi, ukaadi inaad ninkii markii dhawatana kulaaf buu ahay. Kaadi hal midoo aad daba raacdo qof, ilan qof baa la daba raacay, qof aan daba raacdo waa in la helo. Haaruun ya mideeye miya?
Niyow, waan maqlayne, ma anaa liisii mise?
Ikaadi, ikaadi, mideeyo, mideeyo. Haaruun baa kaa hadal ku ha.
Niyow.
Haaruunow, dadkan yaryara yaacaya faraha badan caawa oo dhan meeshii akhiraa la geeye, bal sii daa.
Niyo hadday kala yaacayaan.
Dowlad ma hayne, dowlad ma hayne, sii daa bal, hawshu waa xun tahay.
Niyow, warqamaano waynu ku salaamay adiga khiyaar.
Aa ku diiday Haaruun waagii hore sida ninkaas u hadli jiray, ma iska daysa ninku hadal bartay.
Qamaanow, gabadha lahjadii waxaasay fiirinaysaa.
Ha meedaa Haaruun.
Qamaanow, ummaddan Soomaaliya horta Ilaahay dalkooga iyo dadkooga Ilaha u badbaadso. Marka labaad, markaan soo laabano, niyow, ninkii hore wuxuu yidhi dadku badbaaday rabaan dadkaa koonfurta. Niyow, dadkaa koonfurta waxaan ogsoonahay subaxii hooyadu markay soo baxdo telefoonka nambarkeedii cunuga ama odaga shaqo tegaya qoorta kusii xiran jiray, si mataqaana hadduu qarax la kulmo contact loogu sameeyo reerkii iyo qaraabadii. Maanta wadooyinkii baa loo furay, maanta iskoolaadkii bay si qurux badan ku tagaan, maanta degmooyinkii bay u dareereen inay cod dhiibtaan. Maanta dalkii dhinaca kale oo international Qaramada Midoobuu fadhiyaa, UN-ka waxaa la qaybsanaynaa, caalamkii baan warbixin siinaynaa, aan leenahay Imaaraadku halkaa kama degi karo. Uu leeyahay mataqaana war agabkayga iyo qashinkayga aan gurto. Sidaad ka warqabtaan hadda 4 days baa magaalada, afar duulimaad baa magaalada Muqdisho laga siiyey, lix duulimaadna dhinacan Boosaasaa laga siiyey inuu qashinkiisa ku gurto. Dowladnimada iyo nidaamka qarannimona waxaa la rabaa in ay yeelato haykal deelwadeed oo deganaansho ku salaysan, oo kow meesha dhibaatadu ka jirtay oo subaxii qaraxa iyo dhimashada iyo dhaawacu yaal, oo dadka ugu baliya ugu badan ummadda Soomaaliyeed inta ugu badan hantidoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii uu yaallo, oo 5 milyan magaalo iskugu ururto. Ninka uu arka inayna deganayn, inayna stability ahayn, inayna sidii hore ka qurux badnayn. Shalay madaxweynihii waxbuu qabtay, ma eedaynayno, laakiin xaaladdu sidaan ma ahayn. Ummaddu meyd bay xaaqi jirtay, ummaddu qabri bay joogi jirtay, ummaddu isbitaal bay ay ku jirtay, ummaddu dhiig bay shubi jirtay. Subaxii walbana bad news baan akhrin jirnay, hadda good news baan akhrinaa. Masaajidka baa lagu tukada Bakaara ku yaala, wadooyinkii baa dhagaxii laga qaaday, gobolkii doorashaa loo dareeray, shacabkiibaa aad arkaysa banaanbixi intaasoo 3 cisho 4 cisho inay bannaan taagin ayagoo balaayiin aan cabsanaynin. Guulaha qofkeena u muuqa ama waa xaasid ama waa Al-Shabaab ama waa cadow ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah. I don't know what is it. Cadowgiisu wuxuu noqonaya inay xaasidnimo ka tahay, inay qabyaalad ka tahay, inay Soomaali burburkiisa ka tahay. Saddexdaa qofku waa wax inuu qiro, waa inuu qiro meeshaas ummadaasi naftooda iyo maalkoogu yaalaan oo ummad ku abtirsato oo ummadda Soomaaliyeed xudunteedii ah. Qofku hadduu focuska uu ku fiiriyo u arkay inay nabad oolin shalay wixii ka dhici jiray iyo maanta markuu comparison sameeyo, hadduunan dhahaynin qofku waniga wax qurux badan bay ummadani haystaan oo wax qurux badan bay ku tallaabsadeen, hadduuna dhahaynin qofka anuu qamaano maxaan ku tilmaami karnaa? Qofku waa inuu qiraal uu leeyahay ee qirid ilaa waaqici baa muuqdee dhabtaaba ma qarsoono. Marka ninkii hore aan isleeyahay da'diisuna waa nin weyn, ummadaasna kole ciiqdi u qaba. I don't know what is it, ciiqdigaasi nuucuu yahay. Niyo markaan dalka Soomaaliya maanta fiirino, niyo istaraatiiji qurux badan bay leedahay dalku. Dalku waxbuu hiigsanayaa, khayraadkiisii hiigsanaya inuu la soo baxo. Laba aragti unbaa jiraysa: cadow gudahayo niman Arsenaala oo la yidhaahdo hadda sii dhammaanaya in February culayska ugu badan lagu qaadi rabo, bilowgeeda aad maqli doontaan insha Allah madaxda ugu waaweyn in lasoo qabto, sida istaraatiijiga iyo nidaamku yahay, qaylada ugu badanna ay ka yeeri doonto insha Allah shaa rajeynayno oo ummadda Soomaaliyeed farxadeeda noqon doonto. Labaadna istaraatiijiga labaad ay leedahay dalku niyo khayraadkiisa inuu la soo baxo. Intaasba ma waxay u dan tahay reerka iyo madaxda maanta haysata? Maya. Ummadana, ummadda Soomaaliyeed baa ku faa'iideysa inuu dalku nabadgelyo noqdo, wadooyinka laysku furo oo Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ilaa Lowyacado laysku socdo, inay ummaddu khayraad ay ku faantay yeelato. Intaaba waxay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed ba u danta. Ninka maanta yuhuudka taageeray oo halkan intuu soo fadhiisto marketing ama suuqgeyn kaaga darnaasho ama ciqdi ama xanuun ama dhibaato uu ugu darnaanayo ninka madaxda haysta ku xumay yuhuud u taageeray, ninuu dalka iyo dadka rajo kama leh, mustaqbal uma leh, aragti uma leh, siyaasi uma aha.
Caqli uma aha, xoogna uma aha. In historyna taariikhduna way qormataa. Wax hore kaaga qorma haddana kaa qormay. Ummaddu mar la rabo muugta haddaad dad ku abtirsanaysid, waxa fiican suurad qurux badan iyo nidaam qurux badan inaad usoo bandhigtid. Bartan waa bara bulsho, ummad Soomaaliyeed baa iskugu timaada. Magacii weliba state iyo deegaan baad ku sheeganaysaa, ama orahaba ha loo soo qabto oo qofka lahjadiisa ha loo qabto. Marka waxa qurux badan qof haddaad deegaan ama dad matalaysa, qof walba inkastuu meeshan actionkiisa u yimid, waxa qurux badan in aad suurad qurux badan bixisid. Yuhuud Ilaahay baa qur-aankiisa meelo badan uga sheegay hadafkii qorshahay leedahay. Waa iska dhicinaynaa. Hore Etoobiya baan iskaga soo dhicinay, hore Kenyaati baan iskaga soo dhicinay. Kuwana wayba kasii fudud yihiinoo naf iyo maal baaba loo furaaba, qofku asagaaba janno aadaya, qofka waaba loo kala bartartamayaa. Marka aragti ahaana siyaasadad maanta caqli iyo cilmi dheer baa noo jooga. Dowladduna niyahow sidii hore maaha, sidaa u malaynaysaa waddanku maaha. Ogaada, you have exactly waddanku sidii hore maaha, nidaam ahaan sidii hore maaha, ciidam ahaan sidii hore maaha.
Waaya waad mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsantihi.
Waayahay, soo dhowaada.
Marka ummadda Soomaali irsama hadda fiir, waxaad ogaanaysaa day Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa soo dhisay. Markii hore laga doortoba sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu tagay lacagtii lagu qabtay Imaaraadka ee xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga lagu maxkamadeela Imaaraadka dafuu siiyey, Imaaraadka u geeyey. Imaaraadkan waxay dhaheen dhimal Soomaaliya ugu tabarucnay, waa loo wacay, waa tii Rooblo meesha tagay, Xasan Sheekh markiisana tagay. Raggan Imaaraadkii ee maanta ummadda Soomaaliya ka qaylinayso, dowladihii Carabta dhahaya xitaa war ummadda ah laga qabto. Imaaraadkii dowladihii yaabay, dowladihii islaamkaaba yaababa. Waa dowlad lagu leeyahay islaama haddana ka shaqaynayso in wadamada Yurub iyo Maraykanka masaajida laga fura la joojiyo, oo dadka wadaadada lala dagaalamo, oo diinta la faafina la dagaalamo, diintan Ibraahimiyada wadan Yuhuudda kula heshiiyeen. Ummadiyaa yaababa, war waxaan waxay sameynayaan dowlad islaama lagu sheegi kara dheenba. Xasan Sheekh Maxamuudna waa meesha keliya shidaal ka soo qaatay markuu Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ka qaadayana waa meeshuu kasoo uunsaday. Cirana waa meesha laga maamulo. Danina iyo Axmed Madoobna meeshaa looga wacay hadeer inay shir ku qabanayaan. Duufaanta Xasan Sheekh Maxamuud kusoo socoto waay. Haddii xitaa la imaaraada laga saara, Imaaraad waxaa la shaqaysto Axmed Dani, Cira la shaqaysto. Ummadda Soomaaliyeed waa is wada qaybay. Xasan Sheekh shalay la shaqaysanayay, haye maanta duruuftaa ka reebtay, berina waxa laga yaabaa haddana inuu taageero. Marka siyaasaddan waa isbebedelaysaa. Maadaama isbebedelaysana, isbedelkan waxaa keenay Laascaanood maadaama laga saaray Somaliland ayay 90 180 digri iswareejisay. 180 digri maadaama iswareejisay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku riyoonayaa laba xisbi inay wada dhistaan oo Irir Samaale. Waa qorshe Ismaaciil Cumar Geele, sababtoo macalinkiisa Ismaaciil Cumar Geele hadduu maanta qadha yar qabato Ismaaciil wacaa, haddii ilbaabka ka furma Ismaaciil wacaa, haddii Soomaalinimada xitaa la beecina Ismaaciil wacaa, badda Soomaali haddii la xaraash Ismaaciil wacaa. Laakiin Ismaaciil dabinka ummadda Soomaali u dhiga maantaasaa ku dhacay. Asigay haysataa maanta, asigaa maanta rafanayo oo jabhadda abuurayo oo Awdal dhisaayo oo dhaqaale gelinayo oo rabo inuu Awdal kala kiciyo. Reer Sheekh Isxaaqna duufaano ku furay, ayagana tashuushay ku fureen, asigana duufaano ku furay. Waa kaas hadda Awdal State la dhisuwaa, ciidamada waa la diyaarinawaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la saaxiib ciidamada ugu dambeeya diyaari, reer Awdal dham dhalinyaro badan la qorowaa. Ayagana reer Somaliland Yahuudda waxay u qaaday 1000 dhalinyaraa loo qaaday oo loo soo tababaraa qaab sirdooni, qaab ciidan waa lasoo tababaraa, waa lasoo diyaarinawaa. Meeshaan waxaa ka dhici doono haddii ummadda Soomaaliya alle ka badbaadin, waxaa ka dhici doono kabtii maaragtay. Laakiin reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin annaga waxaa mar kastaba mooyihii badarka ku baryaa noqonay. Si kastoo Xasan oo noo dhibaateeya oo noo soo baahdaa, si kastoo Xasan cunaqabateyn noo sar oo noo soo baahdaa. Laakiin maanta inay Imaaraadka laga waco Dani iyo ninka la yidhaahdo Axmed Islaax Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba siyaasadiisii maadaama bele ka dhiman tahay la joojiyo, meel u dhaqaaqado la weyso, laanna maamulaan kale dhaqaalo fara badan. Meesha waxa lagu dagaalamaa waa dhaqaalo. Soomaaliya kheyraadka ku jiraa laisku haystaa. Yuhuudda waxay rabtaa meesha inay soo degto, Yuhuuddan uma soo degaysa ulajeedo kale. Meesha siyaasad baa laisku haystaa. Turkiya Soomaali garab taagana laisku haystaa. Hadda xitaa wadahadallada Soomaaliya xitaa nimankan argixisada waa lasoo geliyey. Sacuudiga dhammaan, Qatar iyo Turkiyada iyo waa la wada fadhiista, dhaqaalaha lagu bixino in Soomaaliya laisu keeno. Hadda ayagaa dantooda ka dhex arkay ummadda Soomaaliyeed inay isku keenaan wadamada Carabta, dantooda ka dhex arkeen. Emaa ummadda Soomaaliya maanta ma u helinayaan. Laakiin Soomaaliya maanta fursad waxay heshay inay Geeska Afrika target u noqoto, goob ganacsi laga dhigo, Soomaaliya in noqo sida Dubai oo kale loo dhiso, si caalamiya la maalgeliyo.
Tariinada ilaa Etoobiya la geeyo, ilaa East Africa dhan isku dhex maro, Soomaaliya ay noqoto goob ganacsi in laga adeegto, sida Dubayna halkaas ku burburto. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.